Heshiiskaanu Somaliland la saxeexanay, heshiiska oo ahaa magaalada Caynabaanu ku kala saxeexanay bishii Oktoobar 20-keedii 2017-kii, dee YouTube-ku ku jiraa, meel walbana waa yaallaa, baabal ijtihaad maftuux. Haddii aad raadinaysid, laanno hadda qodobadiisa kama wada hadli karo. Waxaa muhiima inaanu mabdiyan islana oggolaanay in heshiiskaas la hirgeliyo. Qodobka ugu dambeeyaana wuxuu leeyahay ciddii maamul ee kan ka dambaysaaba waxaa mustaxaq loogu yahay inay fuliyaan oo hirgeliyaan heshiiska, mana hirgelin.
Waxaan ka hadlaynaa haddaan leenahay Somaliland baanu nahay, dee ciddii naga sheeganaysaa inay qanciyaan anigu uma baahni. Cidda aniga Somaliland iga sheeganaysaa inay qanciso uma baahni. Waa ahay cirka soo leef. Waxaa intaa ii raacda, hadda shirkii Burco waa ka qayb galay, oo kii Boorame waa ka qayb galay, oo markaan aniga Siilaanyo 82-kii dowladdii aanu ka tirsanayn aanu aragnay inayan dan Soomaaliyeed wadin, hadda waa ka tagnay. Marka waa ka soo hor jeednay inta Addis Ababa la tago in ciidan iyo hubka la qaado lala dagaalamo, waa ka soo hor jeednay, mucaaradse waa ahay. Hadda qolyo badan oo hadda jabhad ku abtirsada oo la dagaalankii rajiimkaa hore ayba tahay waxa ayba dadka rabaan inay kusoo dhex galaan, hadda iyagoo jooga oo manaasiib waaweyn ka haya yaanu aniga Siilaanyo May, isaguna April buu baxay, anna May baan baxay 1982. De bal cidda naga leh ee odhanaysa adiguna hadhaabaad tahay, anna mujaahid baan ahay. War dadku haddayan taariikh wada lahayn oo collective memory jirin oo laysla ogolyahay, balaaya waxay ka dhacday. Waxa hadda nool wax iskuma hayaane, war taariikhdayni baynu isku haynaa. Bahashii hadday abtirsiino ku qoran tahay, dee waxaan isu nahay ma jirto. Nin walba abtirsiinadiis iyo geeliisi wuu aadaya.
Dagaal soo qaadi doono iyo inaanu tabliiq wadi doono taladaa dad baa leh, laakiin aniga laygu xuuxin maayo iminka ma dagaal baad lagu soo qaadaysaa. Hadday gartaan oo dantooda u arkaan go'aankaa iyo kaale.
War anigu mid lay magacaabayo categorically oo aan oggolaanayaa ma jirto, mana rabo. In ugu filan haddii wax lagu noqonayo wax waa soo noqday. Waxaan anigu isleeyahay inta noloshaada ka hadhay wixii aad qaban karto ee wax lagu toostoosin karo ka mid noqo. Hadday taasi suurtoobi weydana, dee idinkaan idinku odhanayaa allaahumma hal ballaqtu fashhad.